Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay duqeymo culus ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana duqeymaha ka dhashay khasaare kala duwan. Deegaanada ay duqeynta ka geysteen diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa waxaa ka mid ah Likoley, Busaar, Garsaar iyo Ceelcadde, halkaasoo badi ay ku nool yihiin dad lagu sheegay xoolo dhaqato. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay xoolo fara badan, sidoo kalena waxyeello ay ka soo gaartay dad shacab ah oo waxba galabsan, islamarkaana halkaasi ku sugnaa xilliga duqeynta diyaaradaha Kenya ay fulinayeen. Maamulka Gedo ayaa weli wax wara ka soo saarin duqeyntaasi diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen qaybo ka mida gobolka Gedo oo waxyeello ay ka soo gaartay dadka iyo duunyada halkaasi ku dhaqan. Duqeyntan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dowlad cusub ee dalka ka hana qaaday, islamarkaana xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid wanaagsan. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.